Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anagoo kusoo qaadan doono dhammaan akhbaaraadka ugu baahantiin fanka Hindi, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindi. Dhammaan wararka ugu dambeeya aan barnaamijkeena kula fogari doonaa. Sidoo kale, hadday tahay markii kugu horeysa channelka aad soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar, hana ka ilowin in muuqaalka aan like saarto. Sidoo kale aragtada comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns waqtiga rasmi la daawan doono oo tiyaatar lagu soo fasixi doono. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka murqaaniga Bollywoodka ninka lagu magacaabo John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani, gool lagu magacaabo Tara Sutaria ayaa ku jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, ismaamulka Maharashtra markay ku dhawaaqay in 22da bisha Oktoobar tiyaatarada albaabada loo furi doono dhankaasi Maharashtra, dhammaan producerka ama film qarashgarayaasha aflaamtooda miis u saarna ayay ku dhawaaqayaan waqtiyada rasmi la daawan doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Ek Villain Returns waxaa la daawan doonaa 8 July 2022 ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Mohit Suri. Sidoo kale filimkan waxaa iskale shirkadda awoodda badan ee lagu magacaabo T Series ayaa maalgelinaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ek Villain Returns qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadkii 2014-kii. Sidoo kale waxaa hogaamiyaal ka ahayeen jilaayaasha kale Sidharth Malhotra, Shraddha Kapoor iyo ninka lagu magacaabo shactiroolaha Riteish ayaa hogaaminaya. Sidaa daraaddeed filimkan qaybta lagu magacaabo Ek Villain Returns waxaa la daawan doonaa 8 July 2022. Sidoo kale qaybtana waxaa hogaamiyaalka John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria. Waa official, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waqtigaas ayaa tiyaatar la saari doonaa. Isla qodobada, daawadayaasha qiimaha badan, officialkan aan kasii qabana filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Sanak ayaa lagu dhawaaq waqtiga rasmiga tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka daawadayaasha qiimaha badan jilaaga actionkan lagu gaaro ninka lagu magacaabo Vijay Kumar ayaa hogaamiye ka. Sidaa daraaddeeda filimkan asna waxaa laga daawan doonaa OTT ayaa lagu soo fasixi doonaa. Gebi ahaanba filimkan tiyaatarada lama saari doono. Sidoo kale filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Disney Plus Hotstar ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale filimkan waxaa OTT lagu soo fasixi doona taariikhda markay ku asaysan tahay 15-ka Oktoobar 2021-da, taasoo ka dhigan bisha fooda nagu soo haysa 15-keeda lagu soo fasixi doona OTT. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Vijay Kumar filimka waxaa kula jirto atariisha lagu magacaabo Neha Dube. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha, filimkan lagu magacaabo Sanak gabi ahaanba tiyaatar lama saari doono, OTT ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, midaas anaga waxay naga caawinaysaa filimkan asoo HD ayna ciyo helno. Sidoo kale qolyaha aflaamta turjuma waxaan rajayn doonaa filimka markii OTT lagu soo fasaxa isla markaasba in hore noogu soo turjuma, maxaa yeelay filimka markii OTT lagu soo fasaxo waxaa fudud in si dhaqsi ah lagu helo. Sidaa daraaddeed filimkan Sanak OTT ayaa lagu soo fasixi doona. Sidoo kale barta Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa taariikhda markay ku aasaysan tahay 15-ka Oktoobar 2021-da. Si aan filimkan daawashadiisa ugu raaxaysano, waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma in filimkan si dhaqsi ay noogu soo turjumi doonaan. Isla qodobada, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah jilaaga talenta actorka waa ninka lagu magac Kartik Aaryan, filimkiis lagu magac Dhamaka wuu diyaarsan yahay. Sidaa daraaddeeda xan ayaa jirto ah in filimkan OTT ama tiyaatarada labadaas un mid in laga daawan doono. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa shabakada Bollywood Hungama xogta ay soo ogaato ah in filimkan lagu magacaabo Dhamaka in filimkan la daawan doono bisha November ee soo socota. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa feesta loo yaqaano Dussehra markay ku beegan tahay, oo ku beegan inta badan 3da ilaa 5ta inta udhexeysa ayay feestadaas ku beegan tahay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, weli lama xaqiijin filimkan Dhamaka in tiyaatar la saari doono ama OTT lagu soo fasixi doono. Sidaa daraaddeed waxaa la sugi doonaa qolyaha iskale filimkan in si official ugu dhawaaqaan filimkan waqtiga la daawan doono iyo sidoo kale haddii OTT laga daawanayo ama in tiyaatar la saara la shaaciyo. Sidaa daraaddeed filimkan Dhamaka, daawadayaasha qiimaha badan, wuu diyaarsan yahay, waxaana hogaamiye ka ah jilaaga antaalinta actorka waa jilaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkan hogaamiye ka. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba maalmaha soo socda in si official loogu dhawaaqo filimkan Dhamaka waqtiga la daawan doono ee barta laga daawan doono. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badana, aadna dhankaas iyo Koonfur Hindiya, khaasatan fanka loo yaqaano Tollywood. Inaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, kaartada ama aragtida koowaad laga soo bandhigay atariishada Rashmika Mandanna. Daawadayaasha qiimaha badan, kaartadan holaca hortana ka muuqata ayaa maanta laga soo bandhigay atariishada, maadaama atariisha koowaad ay ka tahay filimka Pushpa Part 1. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa hogaamiye ka jilaag lagu magacaabo Allu Arjun. Sidaa daraaddeed Rashmika maanta waxaa laga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqato. Sidoo kale waa atariishadan waxay ku labisantahay dharka dhaqanka dalka Hindiya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atariishada gabi ahaanba quruxdii lagu yaqaanay banaanka iska dhigtay, maadaama filimkan ay lamaantiisa ay ku matalayso jalaaga lagu magacaabo Allu Arjun. Sidoo kale inta badan dhankaas ay keynta ay ku noolaanayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa ku jira jalaaga lagu magacaabo Fahad Faasil, inkastoo ninkaas uu filimkan door xumaan ku matali doono. Sidaa daraaddeed kaartadan holaca maanta ayaa laga soo bandhigay atariishadan Rashmika Mandanna. Sidoo kale, Qiimaha badan, Rashmika filimkan waxay ku matalaysaa magaca Srivalli, sidaa daraaddeed kaartan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan Pushpa Part 1, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa bisha December 2021, dhamaadka sanadkan ciid loo yaqaana Christmaska ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed kaartana holaca ayaa maanta laga soo bandhigaa tirishanka kale. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa jilaaga dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni, filimkiisa lagu magacaabo Most Eligible Bachelor waxaa la horgeeyay guddiga jansuuriya aflaamta. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la horgeeyay guddiga inta badan aflaamta jansuuriya, sidaa daraaddeed filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Most Eligible Bachelor waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Sidoo kale qofkii ka yartahay da'diisa 12 sano markuu daawanaya filimkan waxaa qasab ah inuu la socdo qof mas'uul ah. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatar la saari doonaa bisha soo socota, markay ku beegan tahay bisha Oktoobar 15-keeda ee tiyaatar la saari doona. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Akhil Akkineni filimkan wuxuu ku jiri doonaa door lagu magacaabo Naari. Sidoo kale aktriishada lagu magacaabo Pooja Hegde iyadana waxaa la ooday filimkan inta badan inay shactireen doonto. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la daawan doonaa bisha soo socota 15-keeda. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga dhalinta yar oo ninka lagu magac Akhil Akkineni, ninkan culays xoogan ayaa saaran, maxaa yeelay afartiisa filim ugu dambe inta badan daadka ayaa wada qaadan. Sidoo kale box office ku fashilmeen, ganacsi fiican ma ay sameyn. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan inuu ganacsi fiican u sameyn doono oo sidoo kale uu ku saldhigan doono fanka loo yaqaano Tollywood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan ayaa hadda xayeysiin u bilaaban doona filimkiisa, maadaama waqtiga la daawan doono filimkan kaliya ay muddooyin dhowr iyo toban maalmood ay ka dhiman tahay. Sidaa daraaddeed xayeysiin u sameynta filimka ayaa bilaaban doonta. Sidoo kale xayeysiinta qayb waxaa ka noqon doona, waxaa la xaqiijiyey walaalkiisa ka weyn ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa filimkan xayeysiinta qayb ka noqon doona. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Most Eligible Bachelor waxaa tiyaatarada gudaha Hindi la saari doona daafaha caalamka 15-ka Oktoobar 2021. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa akhbaar ka soo korortay filimka Mahasundaram. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka jilayaasha kale ah Sadaad, ninka lagu magaca Sharwanand. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuu diyaarsan yahay. Sidoo kale bisha soo socota 14-ka Oktoobar ee tiyaatara la saari doona. Sidaa daraaddeed akhbaarta maanta ugu weyn waxay tahay filimkan qolyaha iskale waxaa usoo bandhigtay shirkadda lagu magaca Netflix dalab waale ay miis kusoo saartay. Sidoo kale Netflix waxay doonaysaa filimkan 4 toddobaad markuu soo harnaa tiyaatara gudaha dalka Hindi in laga dejiyay, sidoo kale gacanta loo gelin Netflix. Sidaa daraaddeed weli waa la isku marlaya heshiiska. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan lacagtan waalid loo soo bandhigay hunguri weyn ayaa kasoo galay. Sidoo kale weli lama oga in qolyaha cajaladaha qayb iyo qolyaha iskale tiyaatarada arrintaa inay soo dhaweyn doonaan, maxaa yeelay inta badan waxay jecel yihiin qolyaha iskale tiyaatarada in filimka ugu yaraan inuu 8 toddobaad u saarnaa tiyaatarada. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa Netflix ay usoo bandhigtay dalab waali aysan diidi karin qolyaha iskale filimkan. Sidaa daraaddeed waa sugi doonaa filimkan haddii 4 toddobaad markuu saarna in tiyaatar laga dejiyo OTT loogu soo wicin doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha, filimkan lagu magacaabo Mahasundaram tiyaatarada waxaa la saari doonaa 14-ka Oktoobar bisha soo socoto. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 9-kii Sebtembar 2017-dii waxaa la daawaday filimka Judwaa 2. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3500 oo shileem ayaa laga daawaday. Markaan fiirno, waxa hogaamiyaalka ah filimkan Varun Dhawan, Jacqueline Fernandez, Taapsee Pannu iyo Anupam Kher. Filimkan waxaa director ka ah daawadayaasha qiimaha badan David Dhawan oo aabaha dhale Varun Dhawan. Sidoo kale waxaa iskale filimkan oo maalgeliyay ninka lagu magaca Sajid Nadiadwala. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan markaan fiirno miisaaniyad gaaraysa waxaa lagu qarash garay 63 crore. Sidoo kale cumraantiisana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay 132 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb macaash waxay ka heleen gaaraya 66 crore. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu noqday, sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filimkan Judwaa 2 daawadayaasha qiimaha badan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 12,974,000 oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale maanta oo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Veer Gati. Filimkan waxaa la daawaday 9-ka Sebtembar 1995-tii. Markaan fiirino filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Salman Khan, Atul, sidoo kale waxaa ku jirtay Pooja. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 175 shileem ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash geliyay miisaaniyad gaaraysa 3.75 crore. Cumriyaantiisana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 5 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen lacag gaaraysa 2.40 crore. Sidaa daraaddeed natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan flop. Sababta flop u noqdeen daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qayb lacagtay ku iibsadeen lacag ka yar ay dib ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijo ahaan filimkan lagu magacaabo Veer Gati wuxuu noqday daawadayaasha qiimaha badan waxaa.
Halkaas inoo dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qadan, qodobka kusoo jiita comment noola wadaag. Sidoo kale hadday tahay markii kugu channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha ka ilowin in muuqaalkan like saarto. Sidoo kale haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share dhisay saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.